Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa maanta uu soo saaray dhegaley madaxtooye oo isku shaandhayn uu ugu sameeyey xubnaha xukuumadda. Dhegaleydaas ayaa waxay soo baxday maanta, waxaana ay u dhigan tahay sida tan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa hawsha loo cusboonaysiiyey. Wasiirka garsoorka iyo jeelasha Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa loo magacaabay wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga. Cali Geelle hawshiisii ayuu sii wadan. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, madaxa diblomaasiyadda, isaguna halkaas ayuu kusii hawsha kasii ambaqaaday. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cumar Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa loo magacaabay Muumin Axmed Sheekh. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Wasiirka waxbarashada qaranka, tobabarka xirfadahana waa Mustafa Maxamed Maxamuud. Wasiirka caafimaadka waxaa loo magacaabay Maxamed Warsama Diiriye. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed. Wasiiradda haweenka iyo qoyska waa Muumina Xumed Xasan. Wasiirka beeraha, biyaha, qodaalka iyo taranka xoolahana Maxamed Axmed Cawaale. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Muuse Maxamed Axmed ayaa loo magacaabay. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Muumin Xasan Bare. Wasiiradda arrimaha bulsho iyo istaageersiga Muna Cusmaan Aadan. Wasiirka miisaaniyadda Cabdulkariim Aadan Sheer. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Yunis Cali Geedi. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka waa Ismaan Ibraahim. Wasiirka hoyga iyo deegaanka Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem. Wasiiradda guriyeynta Aamina Cabdi Aadan. Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Radwaan Cabdilaahi. Wasiirka ganacsiga Xasan Xumed. Xoghaya dowladeedka dhalinta iyo isboortiga Xasan Maxamed Kaamil. Xogeyaha dowladeedka ballaarinta maamulkana Xamadu Maxamed Aramiis. Sidaas ayay ku dhigan tahay dhegelida madaxtooyada ee isku shaandhaynta xubnaha xukuumadda. Weriye Maxamed Sheekh Daahir ayaa hadda agtada jooga. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan kuleeyahay Maxamed Sheekh Daahir. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu soo saaray warbixintaasi isku shaandhaynta xubnaha xukuumadda. Adigu waxaa tahay weriyaasha rugo cadaayada ee degmada Geeska Afrika, dhammaan wixii ku hadla afka Soomaaliga oo dhan ayaad ka mid tahay. Jabuutina waa dalkaagii. Maxaa kaga soo baxay aragti?
Isku shaandhayntaasi, Naasir, waad mahadsan tahay. Waxaa iga soo baxay horta horeeya tirada xukuumadda, xubnaha xukuumadda waa intii horuuna, waa 24 xubnood. Ra-iisul wasaaruhuna sidii aad sheegtay waa ra-iisul wasaaruhuna waa Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Isbedelka u weyni haddaba waxa weeye iyada oo afar wasiir oo cusub ay soo galeen, dabcan afar wasiirna meesha ay ka baxeen. Afarta wasiir ee cusub ee soo gashay xukuumadda waxay kala yihiin Radwaan Cabdilaahi Bahdoon oo ah wasiirka warisgaarsiinta, Cusmaan Ibraahim Rooble oo ah wasiirka shaqada iyo dib habeynta maamulka, Cabdikariim Aadan Sheer oo ah wasiirka miisaaniyadda ama budjida, Maxamed Warsame Diiriye oo ah wasiirka caafimaadka. Taasi waxa weeyaan isbedelka u weyn ee xukuumadda. Haddaba xukuumadda waxaa jira wasiiro iyagu horay ugu sii jiray, hase yeeshee jagooyinkii loo bedelay. Waxaana ay kala yihiin Cali Xasan Bahdoon, wasiirkii gaashaandhigga, waxau noqday wasiirka cadaaladda ama garsoorka. Xasan Cumar Maxamed Burhaan oo ahaa wasiirka arrimaha guduhu wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga. Muumin Axmed Sheekh oo ahaa cadaaladdu wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Muuse Maxamed Axmed oo ahaa wasiirka qalabayntu, oo ahaa wasiirka guriyeynta iyo magaaleyntu, waxau noqday wasiirka qalabaynta. Maxamed Cabdulqaadir Xalabna isaga ayuu bedelay oo waxa uu tegay wasaaradda magaaleynta iyo guriyeynta. Iyo haddaba isbedelka kale ee weyne waxa weeyaan xoghaye dowladeedkii wasaaradii marka hore ahaa xoghaye dowladeed waxa ay noqdeen qaarkood wasiir buuxa. Waxaa ka mid ah Aamina Cabdi Aadan, waxay noqotay wasiir buuxa oo ah guriyeynta. Muna Cusmaan Aadan oo ahayd xoghaynta dowladda ee isla arrimaha bulshada waxay noqotay un wasiir buuxa oo ah arrimaha bulshada. Xasan Xumed Ibraahim waxau noqday wasiirka, waxaa loo dhiibay wasaaradda ganacsiga.
Haddaba xagga xoghaynta guud ee wasaaradaha, wasiirkii xoghaynta guud, xoghayihii dowladeedkii ee xagga dib u habeynta Maamulka Aramis waxaa laga dhigay wasiir delegee xagga isla halkaasi uun oo ku xidhan wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiirkii qaabilsanaa xagga dib u habeynta.
Qaybtii dalxiiska ee marka hore ku xidhnayd wasaaradda ganacsigu, Hadda kadib waxa ay ku xidhnaanaysaa wasaaradda magaaleynta Iyo guryeynta.
Ganacsiga. iyo guryeynta.
Iyo wasaaradda magaaleynta oo keliya, guryeynta waa Aamina.
Waa Aaminaha.
Haddaba inta kale ee aanan soo sheegin ee ku xusan halkaas, iyagu jagooyinkoogii ayaa hayaan, halkoogina way ku nagan yihiin. Waxaan hadda hore usoo sheegay in 24 xubnood wasaaraddu ay tahay.
Haddaba Maxamed Sheekh Daahir, adiga hadalka iskale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ognahay in awlawiyad gaara uu siiyo in haweenku ay ka qayb qaataan horumarka dalkeena oo gaadhay, korna loo qaado doorka haweenku ay kaga jiraan. Bal haweenku xubnahan xukuumadda kaalin intee leeg bay ku leeyihiin?
Saddexdii gabdhood ee ku jiray xukuumadduba, iyada oo Muumina xilliga horeba ahayd wasiir buuxa, labadii kalena waxay noqdeen wasiir buuxa, oo saddexduba iminka waa wasiiro buuxa. Taasi waxay ka dhigan tahay ahmiyad gaar ah oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu siiyey haweenka, gaar ahaana inuu iyaga hawshooda gaar ahaan u qusoocay. Kolka guud ahaanba xoghayntaasi laga dhigay wasaarad buuxda, meelaha wasaaradda buuxda laga dhigay oo dhan waa meelaha waxay tilmaamaysaa, waa meelaha culayska weyn la saari doono ee howlaha badani ay wasaarad walba ha ka socdaan aade gaar ahaan
Sida guryeynta oo madaxweynuhu mudnaan gaara siiyey.
Mudnaanta gaara siiyey. Waad mahadsan tahay.
Waan isku soo laabi doonaa.
Kolka Maalinta salaasadana ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu Cabdulqaadir Kaamil Maxamed waxa uu u qaban doonaa kulankii u horreeyey ama uu kulan iskugu keenayaa xukuumadda cusub.
Maxamed,